Weliba waxaan kaaga jawaabaya jawaab yar oo aan dheerayn, walaal. Gabadha aniga aanu kala tagnay magaceeda ma doonayn aan ka sheego, laakiin sababtaada ay weydiiyaan waa kaaga jawaabaya. Waxyaabahan ku kala tagnay waxaa ka mid ahayd baan kuu sheegaya, walaalo.
No, anigu hal question, yes or no, waa ii sheegtay waa inaad soo guursatay.
Waxayba igu tiri, aniga waxaan kugu walaacay inaad guriga iga baxdo, walaalo. Intaan walacsanahay kumaba arki karay, bay tiri, walaalo.
Okay. Okay.
Warqadaydan aysi.
Listen, haddaba walaal, adiga haddii naag xun kula kulantay, haddii adiga gabadh ku nacday kula kulantay, gabadh kaa heli weyda kula kulantay, maybe araggaaga ay nacday, maybe dhaqankaaga ay nacday.
Adduunka gabadh Soomaaliyeed baa lagu arkaa ninkeeda ku walacda orda guriga iga bax. Fiiri, dumarka caalamku ma walacaan, walaalo. Dumarka Soomaaliyeed baa walaca, walaalo.
You need to listen.
Ma garat?
Hello? Isug walaalo.
Ee gabadha ka aamusa iyadu hadashee.
Markaaga Hadday dhaqankaaga nacday, hadday araggaaga nacday, hadday noloshaada nacday, hadday markay kugu walacdan, ragga waaba la jeclaadaa marka lagu walaca, adiga ay ku nacday waa mid inkaar adiga kugu dhacday, okay? That doesn't mean, walaalo, gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan waa iyadoo miiran. Ma aha inaa markaa cadhadii gabadhaada iyo wixii kugu soo samaysay gabdhaha Soomaalida dhan aad markaas kula dhaqanto, because waxa kugu dhacday nolol xun baa kugu dhacday. Unfortunately, dumarka qaarna way ku dhacdaa oo nin xun bay saas ula kulmaan, ragga Soomaalidana ahna gabar xun bay la kulmaan oo siday doonayeen ay ka waayaan. Marka gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan burush ha wada marinin, okay? Ood leedahay ajaanib, ajaanib haddaa aadidna, already inan Soomaaliyeed baaba kusoo nacdo, we so happy inaa aadidba ajaanibkaaga. Laakiin gabdhaha dhan saa farta ha u wada marinin oo ha dhihin they all the same. We not the same. Qof walba si gaara buu Ilaahay u abuuray, qof qurux gaara buu Ilaahay siiyey, qof, maxaan ku idhahda, akhlaaq iyo sharaf buu Ilaahay u dhaliyey. Ragguna waa the same. Ragga oo dhanna iyaguna ma wada xuma, qaar xunna way ku jiraan, qaar wanaagsanna way ku jiraan, dumarka Soomaaliyeedna way ku jiraan. Laakiin inaad tiraahdo gabdhihii oo dhan baa sidana, wuxoodoo dhan baa sidana, waan ka tegayaa, tag dee. Laakiin hadalkaaga qurxi markaad hadlaysid, fadlan, adigoo raali ah.
Laakiin waxaan rabay inaan walaalkay Luqmaan wax u sheego. Luqmaan walaalahay, walaalkay oo kale weeyaan, kuwa ila dhashay oo kale weeye. Sida laajigeed waxaan rabaa qof kasta oo Soomaaliya choice buu leeyahay horta. Soomaaliya ama wiil kastoo Soomaaliya maanta raba inuu ajaanib guursado waa soo dhaweyneynaa annagu, walaal noo joog maba dhahayno. Hooyadii baa 10 dhashay, tobankuba hadday dhahaan ma qof walba leeyahay. Wax kale marka kuu sheegayaa walaalkii Luqmaan uu personality dumarka uga sheegay. Midan personal aad uga sheegto aad leedahay gabdhuhu sidan bay yeeleen iyagoo cajiinkii qabay meelaha marayaan iyagoo sidan abowe. Qof walba horta gabar walba hooyaa dhashay, hooyo gabadheeda kusoo abaabisay nolol xun ma jirto. Hooyo walba gabadheeda waxay kusoo abaabisay filkeed inay ka sarreyso. Taas waa mid. Gabar kasta oo maanta la qabo iyo kuwa aan la qabinna waxay iska ilaaliyaan oo ay ka dhintaan dhaliisha hadda u soo jeedinaysid. Dhaliishana marka nimankaa dood ka dhigta, dood ma aha. Anigu waxaan kuu sheegayaa wiil walaal way kula dhasheen, aniga wiilal waa ila dhasheen. Sidaa laajigeed walaalkay ee aan ogahay in gogoshiisa loo hagaajiyo, ee aan ogahay in nolosha dharkiisa loo dhaqo, ee aan ogahay inuu, maxaa la dhahaa, asaga la biilo, ee aan ogahay wax kasto asaga quseeyo in maanta hooyo u qabato ama anigu u qabto ama qof kale u qabto. Hadduu yiraahdo Marookan aadaya, wallaahi waxaan ku war ducaan ugu daraynaa. Marookaad sheegaysaay, Filibiin iska dhiib, Filibiin bal meeshaad aadaan innagaad noo soo noqonaysaa, because of wiilashii 30 jirada ahaa ee gogosha loo goglayo nolosha lahaa, war istaaga, war xagga qabo, war xagga yeel. Waxaad arkaysaa 30 jir meel kasta jooga oo kuleh laleeyahay wiilkii ma casheeye, wiilkii ma qadeeye, wiilkii dharkii ma loo dhaqay. You think idinkiibaa isku filnaan la, idinkii rabay hadda inaad wadan goosad u noqotaan baa isku filnaan la. Haddaa hadda rabtaan inaad baxdaan, waa idin soo dhaweyneynaa. Innaga dhaliil aana lahayn hanoo isayrinina, waa baxna keliyana dhaha, albaabka waa idiin furan yahay, sii wada yaaca. Jawaabta aad noo keentaana yaysan noqon gabdhihii Soomaaliyeed gobtii gabdha mau haray yaysan noqon. Waxaan rabaa marka meeshan in lays dhaliilo oo qof qof istaaga ma rabo. Qof kasta waxaa la rabaa choicekiisa inuu ka hadlo. Gabar maanta ku dhiiran karta iyadoo wadaadkeeda joogo inay dhar wasaqa qaadato, xataa hadday duruufta u keento, xataa ma ogola. War hooyooyinkeen baa ceelasha soo dhaamin jiray si ay iyagu noloshooda u maareeyaan oo qurux jir jawi meel qurux badan loogu yimaado, gogosha qurux badan. Waxayna ku maamaahaan fadhi xumo iskala yaab, fool xumo Ilaahay baa kaala yaabee. Marka qurux markay noqotona aad leedahay gabar fool xun ma rabay, gabdhaha heblaa wadankaasaa qurux badan. Xaashaa lila, hadda gabdhaha meesha ku jira anaa u fool xun. Hadda anugu kaamirada furtana waxaan aaminsanahay inaan dad badan ka qurxoonahay. Marka walaal, personalitygan gabdhaha eedaad usoo jeedinayso aan qabanahayn ha usoo jeedin.
Eeddu waa eed adiga dad kuu cuntumaysa inaa qabatid. Sida laajigeeda deeta waxaa tiri gabadhaydii baa inacday. Walaal, wixii laguu nacay baa qabtaa, ma ku oran karayo. Taas waa shakhsiyan, laakiin waxaan kuu sheegayaa eedan yaysan naga noqon eed si caadi ah. Ee waxaa rabaa inay noqoto eed official ah oo sida hadda anigu aan kuu sheegay oo aan kasoo qaatay walaalahay kuwa hooyaday aabahay dhaleen. Maanow, weliba waxaan ku luqmad baan kuugu daraynaa si aad gabdhaha hore u mara u gaartid. Dhaliishaada ayagaa ku inoo kaa soo sheegaya iyadoo kariiradaha lagugu qoray. Waa ka
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, rag iyo dumarba inta ku jirto qolka.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Challenge-ga naga daaye. Challenge-gu waa lagu halaagsamaa. Waxaa ii muuqato in waxaanan horumar idin aan hore idiin wadaynin raggii Soomaaliyeed iyo gabdhihiibo in challenge iyo ficiltan uu jiro. Mid xataa Marookaan u soconin ama gabar aan ajanabi rabin baa macnihii waxay leedahay ama Marookan tegaya ama nin caddaanaan guursanaya ama Afrikaan baan guursanaya, wax la mid ah. Walaalayaalow, Ilaahay subxaana wa tacaala markuu Soomaali inaga dhigay rag iyo dumar yuu macnihii yuu inaga dhigay, waana la isugu kaana talagalay. Bal eeg, nation kastoo Ilaahay uu sameeyey rag iyo dumar buu ka sameeyey. Waxa looga sameeyeyna waxaa weeye inay ayagu aynan cid kale u baahanin. Waxaan rabaa marka inaan idiin sheego, wiilasha Soomaaliyeed iyo gabdhaha Soomaaliyeed ma kala maarmaan, absolutely. Tusaale ahaan, maantay waad baxday, Marookaa tagtay, nation aadan garanayn, dhaqan aadan aqoonin baad dhex gashay, gabar baad ka guursatay. Kuma rabtid inaad Marooko ku dhex noolaato. Waad soo noqotay ama adduunkan adiga safaraa ku tahay, muddo yaraad joogaysaa, ilmahaadii baa kaga dhex tagta meesha, waa dhimatay tusaale ahaan, soo noqotay. Intee la eg baad ka welweli kartaa shaqadaada? Tusaale ahaan waa qurbaha, meeshiina ma deganid, naag baad ku guursatay, maxay ahayd, meeshii baa kaga timid, ilmaad ku dhashay, ilmuhu mas'uuliyad baa kaa saaran. Waa inaad ka fikirto ilmahaada ilmahay sii dhaleen, kuway sii dhaleen, noloshooda see bay noqon doontaa. Marka markii aad challenge ama gabar ku xumaysay ama isku dhacdeen ood fahmi weyday, haddaad inta carooto halkaa ka dhacdo, saamayn intee lego halkaa intaa ilmo ku guursatay, ilmahaadii halkaa ku dhashan, ama adiga aad dhimato ama aad ka maado, saamayn intee leeg bay ku yeelan kartaa? Gabar tusaale ahaan kugu nationa oo taqaana abtirkeeda iyo meesha ay ka timid, haddaad dhimatay haddaad nooshahayba aad ammaan ka tahay, xataa haddaa kala tagtaan ilmahaas meel ay ka aadayaan ma jirto. Haddaad xataa aabbaha ugu xun noqotood goyso ilmahaada, meel kaama aadayaan, ma dhumayaan. Waxaan rabaa marka ragga Soomaaliyeed iyo gabdhaha Soomaaliyeed ba inaa idhaahdo: war walaalayaalow, haddii ninka uu kugu xumaado oo ninkaadi ugu horreeyey kugu xumaado oo calaf ku dhammaado, adoon cuqdad qaadin, move on, haddana qof kala try garee. Adi laftaada dib isugu noqo, maxaa kaa qaldan, maxaa dhacay, maxaa keenay inuu reerka kaa burburo? Arrimihii ayagaa raadi. Wax minor ah inta badan reeruhu ku burburaan.
Yo heedha Adiga caruur baa ku fikiraysaa, annaga raaxa ka fikiraynaa. Xitaa dumarkii Soomaaliyeed raaxa laguma hayo walaal.
Dee
Fiiri, adigu caruur ha ka fikirin dhiyow.
inaadan raaxada
War annaga gabdhahan xuur lacaynta nadaafad iyo udgoon iyo carafta ka soo urasa markaad laabta saa u gashataan kuuri heedhade, wallaahi bilaahi waad soo xasaabaan kuuri.
Luqmaanow, inaadan gacaliyo si fiican
Inaad jannadii gashaad isu malaynaysa. Adigu caruur ha ka fikirin walaal, caruur lagama hadlayo walaal.
Inaadan ukaadi, ukaadi, one minute, one minute, inaadan gacaliyo.
Luqmaanu fakar baa waa Inuu soo
Luqmaanow, ukaadi, ukaadi walaal. Ukaadi walaal, wax yar, ukaadi wax yar. Luqmaanow, Ilaahay baan kugu dhaarshay walaal gacaliye, walaalkanaa tahay, waanu ku jecelnahay, malaa'ig baa garbahada saaran, waa la qoraya waxa aad leedahay. Haddaad rabto raaxaan ka hadlayaa baa tiri, baleeg, Ilaahay baan kugu dhaarshay, arrintaa dib isugu noqo.
Luqmaan muxuu rabaa?
Macnihii dee inaan raaxaysanaa rabnaa.
Waayo walaala, meeg markaa meersadan guursado caruur ma baahni walaal. Haddaan doono dee anaa ikhtiyaar kale anaa igu xidhatay, ma garatay? Caruurta si anigu gabadhan aanan dhaqanayo walaal, iyadu ma dhaqanaysa de. Kala saar markuu ninku waxa weeye gabadh caddaana guursanaya ama ajaaniba iyo markay gabadhu guursanaysa nin caddaana. Gabadhu markay iyadu guursanayso walaal nin caddaana, markaasoo kale iyada la dhaqanaya, iyo hadduu doono ninkani carruurta britol ka qaadan karaa. Laakiin aniga gabadhan walaalo anaa dhaqanaya walaalo, haddaan doono waddankiiba kasoo dejisanaya abee. Gabdhaha Marookaanka waa raaliya walaalo, lamaba heli karaba walaal qaar gabdhaha Soomaaliyeed.
Kuwo badan oo Inaadan gacaliye
Fiiri, war midda kuu sheegaya waryahay, waar noo kaadi horta.
Let him have his say.
Adeer fiiri, gabdhaha Soomaaliyeed markay sidaa
Wallaahi waa daahday. Maya, maya, war Luqmaan maxaa u waaninaysaan?
Waa ku khaldan tahay.
Wallaahi waa daahday, guurso warood guurso.
Fiiri, wax yar waa mahadsantaas.
Maya. Asmaa ii kaadi. Luqmaan wuu daahayba, mar hore ahayd inuu guursado, mar hore guurso.
Maya, inaad Luqmaanow waa tijaabin kartaa, meel ku qoro maanta date-ka qoro 2024 14-kii maxay ahayd January meel siddeed.
Dee aniga walaalkay iyagalow sheekeer baan kaga sheekeynayaa. Inaan saaxiib nahay baa 2018-kii buu baxay. Adinku halkan baa maqasheen, Abtiliibaan baa hadda ka maqasheen, maaha sheekadane.
He.
2018-kii bay arrinkani socotay. Marka wiilka annagu waddankan wada joognay, waan la yaabnaaba. Waxaan ku uri, war heedhe, nin Marooka maxaad ka qabataa? Dalxiis nooma tegtide, meeshan aad kusii socoto. Markii hore anigu dalxiis iyo cudka kaga moodayay moogta. Deedna wuxuu igu yidhi, markii horeba dalxiis baan u tegaye, laakiin waxaan arkay meeshiioo la iga soo marxabeynayo, la isoo dhaweynayo, oo gabdho wallaahi u bilaahi weji furan buu ku leeyahy, oo qoslayaba, oo dhoolla caddaynta, marxabeynta, wanaagga. Hadda kuma yaqaanaa ka war wax alla waxaad wuxuu ku leeyahay waxay kuu furayaan qalbigooda.
So Naag qoslaysa ma walaalo.
labadii kun iyo sideed iyo tobankii buu gabadhaa guursadayo. Deedna muddo kadib eg waxaan siri waa bal waqti u qaba hadda.
Haye.
Ilaa imika waxaa la leeyahay nolosha lagu nool yahay, baabuurada la wato. Waxaan ku idhi allaahuma salli cala gabadhan. Waxay dadkan xitaa iska dhaadhiciyeen gabdhaha Marookaanku waa maadaamay waxa weeye nimankaa Soomaalida jecel yihiin inay yihiin jiib jiib maaha, nolol qaali ku nool yihiin. Oo ninkii imika waxaad is leedahay ninkuma boqor xaafad boqortooyo degaad Faransa nolosha ku nool yihiin jannada.
Inaa adeero waa ku fahmay Luqmaan.
Fiiri, Aniga hadda waxa ka shaleeyaaba waxa weeyaan 2018-kii maxaad raaci weyday?
Luqmaanow, ha shaqaayne, horta soo tijaabi.
Gabadh
Waa tijaabin kartaa, choiceka adaa iskale.
War gabdhaha Soomaaliyeed fiiri, maalinka guursataa guusha waa noo horta bal noo kaa hadalka dhaban.
Soo tijaabi. Walaalka Cali.
Maalinka gabadh Soomaaliyeed ay guursato, stress, buuq, toddobaan ku jira, waan wallacaa. Gurigii adigoo 12-ka maanta soo shaqeynayay bay waxaa ka odhanaysaa taydii aan kusoo shaqeynayna waan haynayaa, taada soo haadi, taada keen islaan ayintaa ayadii halkanoo.
Iyo dhammaantiinba soo dhowaada, Luqmaan iyo maxay ahayd gabdhaha sharafta leh. Walaalayaalow, waa soo tijaabin kartaan, laakiin anigu waxaan ogahay waad raadin kartaan. Dad fara badan baa ku yaacay Hindiya waddanka la yidhaahdo, deedna waa ka soo yaaceen oo ilmahoodii bay kaga imaadeen, teleefanadina waa ka dansadeen. Warooyo, Ilaahay ha laga baqo.
Hindidii faqiiriinta u tegeen dee, hindida faqiiriinta looma tago, kuwa filimaanta la matala tagaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. And wallahi, I don't even know what to say other than waxa inta haddaay dhahay sababtoo tahay I'm always in awe marka arka dad waaweyn oo muslimiin ah oo iska jecel inay trolls yihiin. Like, I've noticed people in the comments, yaa wax kugu falaya saanaa tahay iyo baay Xaliima iyo baay Faarax iyo dad isdhahdhahaya arkaya. I'm like, who are you talking to? Like, qof adiga on the low a ugu talagashay maa rabtaa inuu arka that comment? Yani, who are you talking to? Because it has to be relevant waxa dhehaysid. It has to be addressing a specific person. Haddii kale ahayn, waqtigaagii and your airtime ayaa iska khasaarinaysaa. So haddaa wax dhehaysid, wax macquula dheh. And anigana I will never join the hype oo Faarax Muslim Soomaaliya la caynayo nin eh ama naag eh. Waan isdhalnay waana isku baahannahay.
Very well done. Thank you. And Hannah.
Hello, hello. Oh my God, marka war la qabtay waxaa moodaaba sheekadii dhan bayna iga kala duushayba. I don't know what to say. Wallahi
Cabaara waxaa laga hadlaya bahalkaano marka.
waxaba ma garanayo, laakiin Ijaaba markii hore si fiican bay u hadashay. Wallahi waan ka helay, maasha Allah, tabaarak Allah. Annaka dad muslimiina baan nahnay, waa loogu talagalay qof kasta oo muslin inaad guursan karaysid. Wax big deal ah in laga dhiga ma aha. Wiilasha Soomaaliyeed hadday dhahaan gabar Marookaanaan doonanayaa, gabadh waxaan doonanayaa muslimada hoo cadaan ah, whatever, Ilaahay baa kuu baneeyey, waad guursan karaysaa. Gabadha Soomaaliyadana same, ninka hadduu muslim yahay uu ajaanib yahay way guursan kartaa. Wax laysku abuse gareeyo oo la leeyahay gabdhaha Soomaaliyeed waan ka tegaynaa ma aha. Ma aha waxaas wax gabdhaha Soomaaliyeed lagu bahdilayo. Qof kastana ha guursado qofku uu ka helaya naftiisa ay ka helayso.
Absolutely. 100%. Nuuro ka soo bax. Naruuro.
Asalaamu calaykum dhammaantiin. Ani waxaan waa idin salaam horta marka koowaad. Marka labaadna horta Ilaahi subxaana watacaala markuu aadanaha abuurayay, weliba dadkeenan hadda jiilkan hadda nool, xor buu Ilaahay ka dhigay. Waxaan idin leeyahay dhalinyarta fafakanaysa, kuwan hadda ma fafakanayaan, anaga noogu dan leeyihiin, laakiin kuwa badanoo fakadaa jira. Kuwa fakadka waxaan leeyahay taga Marooko, taga meeshaa doontaan ka dhaca Marooko iyo idinku feedback rasmiya oo run ah oo Ilaahay hortiya wixii aad kala kulanteen noo sheega. War anagu Faaraxaanu ku hayn weynay halkan ee xaaladiisu bariga dhexe ahayd. Hadday Marooko naga qaabilayso, Marooko abaal weyn baa u haynaa, abaal weyn baanu u haynaa. Marka gala Marooko, taga meesha doontaan ka dhaca. Waxaan ku yiri Morocco idinma nacdaan ku yiri, hore isku wada raac.
Absolutely. Abtiliibaan waaya u malaynayaa qof.
Mayga one on one haddii la siiyo, wax dhan ma sheegi karto. Waxaa baaq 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 baaq. We don't need that. We are sick and tired. Xaliimo qayladeeda. We are sick and tired. Adduunka xishmad iyo sharaf baa lagu kala joogaa. Xaliimo, they don't respect their man. Xaliimo aroos qaali ah masiiba maanta waxay ka fikirayaan caruurtaada. Caruur in la dhalo horta is it qasab? Dad badan oo waxaa jira adduunka maanta caruur ah haysan oo farxad ku nool. Xaliimo waxay ka walwalaysaa caruur. Waa caruur aan la korinaynin, aan la daryeelaynin, aan la protect-garaynaynin, iskuule laga bixinaynin. All she think, she wanna gamble your life. Inay Xaliimo caruur excuse ka dhigato, danna lacagta ayada ay ku shopping garaysato. Xaliimo all she worried about gabar Soomaaliyeed inay gabar kaleeto jealous ka dhigto, inay gabar kaleeto wereeriso, gabar kale inay u faanto, gabar kale inay ku booqdo, guryo kaleeto inay dumiso, dahye inay ka sheekayso, farnajaro inay ka sheekayso, reere inay isku dirto. Xaafadda dhanba Xaliimo ruufyaanimo joogtaa. And that's true. Xaliimo waxa Marocco ay ku diidan yihiin, Marocco gabdho fiicanaa joogo, gabdho sunniyaa joogo, gabdho qalanjooynaa joogo, gabdho uunsiga iyo udgoonka iyo waxa adinka aa isticmaashaan wadamada uunsiga ay idinkaga yimaadeen waayo. Xaliimo nimankay u masaajeysaa, raalliya waaye, catwalk ay taqaanaa, way kuu masaajeynaysaa, way kuu qubaynaysaa. Waxaa Marocco laga helo, you cannot even believe. Waa waxaadan adiga suubin karin, waa waxaadan awoodin. Xalimo 250K aroos, aroos, aroos. Meeshan waa lagugu darayaa.
In lagu qoyo.
Gabadhaada adaa mas-uulka ah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Abtiliibaan qubeys maa raadinoo socda in lagu qoyo maa rabtaa? Ya adkaata.
Gabdha annagu suuro ma baarin. Waxaa u baahannahay in annaga waxa weeye sida annaga runteeda ku sheegna, haddaa wax run sheegaysaa, run aa sheegtaan, run ma sheegi kartaan, wax meesha waxba kuma haysaan, ma garatay? Gabdhaha Marokeenka ma ahane, gabadh kasta oo waxa weeye ani ajaaniba waa idinka doorbidayaa.
Soo dhawow, darling.
Gabadh kasta oo ajaaniba markaan gabdhaha Soomaaliyeed u eego, mar walba ajaanibka ayaa aniga qiimaha priority-ga saaraa. Dhinac walba idinkaga wanaagsan yihiin, dhanka romantic way idinkaga wanaagsan yihiin, dhanka dabeecadda, dadla dhaqanka, ixtiraamka, diin un baanay haysan baad is odhanaysaa. Wallaahi oo bilaahi akhlaaqday leeyihiin. Afkooga cay kama soo baxdo, kaftan xumi kama soo baxo, dacay kama soo baxdo, ma garatay? Hadday nolol guri noqotona, dhaqashada waa dadka ugu wanaagsan, ilaa 80 sano lagula noolaanaya. Adigu xaliimaate markaad 2 sano 3 sano ninka waxa weeye uu kala noolaado gebigiisaba, ninkiiyo meelaha markaad aragto waxaad aragtaa qalalay. War maxaa saa kuu galay? Dibiyuu kuu sheegay, waa iska dareemaysaa, moogta anigo gabadhii baa halkan oo caynkan oo waxa meelaha waalanay rag taagan yihiin kaa waalay, ma garatay? Gabdhahan waxaa tihi dumarkii hore, waxa weeye waalidiintii hore aan waxa weeye tallaabaday qaadeen aan qaadin, dumar meel walbaba iskaga dayacan, meel walba ka ooyaya. Fiiri bal ordo, waxaad ku qortaa TikTok gabadh Marocano ooyeysa ama gabadh kaloo cadaan oo ooyeysa, arki maysid. Waxaa wabaadaa meel walba ku haya ninkaygii iska heli. Hadda fiiri, shalay tole gabadh yaroo caana meelaha ku arkay, ma aqaan Faa'iisa ma ugu qornay, oo ninkeedii dhahaysa "Ba, ba, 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 waxaa kala tagnay, waxaa kugu falay." Caqligoogu waa kaa, caqligooga iyo maankoogu waa kaa, ma garatay? Waxba kuma dhex jiraan gabadh Soomaaliyeed, wallaahi bayse waxba ku dhex jirin. Warragoo ka yaaca, Marooka taga, halkaasay jannadii taalla, raaxa helaysaan, ma garatay? Waa idin salaamaya.
Adkaata.
Gabar Soomaaliyeed.